Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta guddoomiyey kulan gaar ah oo ku saabsan dhismaha dowladda Soomaaliya iyo midaynta taageerada caalamiga ee ku aadan Soomaaliya, taasoo ka dhacday goobta madasha ee Dooxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulanka ku soo bandhigay qorshayaasha hirgalay ee Soomaaliya ku xaqiijinayso xasiloonida, amniga iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay dagaal ka dhana oo militariya iyo dhaqaalaba kula jirto fikirka qalloocan ee argagixisada caalamiga ah ee ku soo duulay Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay hirgelinta doorasho toos ah oo ka dhacda dalka, iyadoo madaxweynuhu tilmaamay inay meel wanaagsan marayso iyo weliba muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka dalka oo aasaas u ah dowladnimada. Waxaanu madaxweynuhu ku booriyey beesha caalamka inay taageeradooda ay noqoto mid isku duuban oo waafaqsan qorshaha qaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ka go'an tahay dhismaha dowlad adkaysi leh oo ku dhisan sharciyad, amni iyo horumar, isagoo ugu mahad celiyey saaxiibada caalamka taageerada ay siinayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa intii lagu guda jiray shirka wuxuu kulan gaara la yeeshay amiirka dalka Qatar, walaalkiis Tamiim ibn Xamed Al Thani, waxaanay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan duceed la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, waxaanay ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa goobjoog ka ahaa gabagabadii madasha Dooxa, waxaanu madaxweynuhu ka qayb galay dood cilmiyeed lagu weydiiyey su'aalo ku saabsan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu tilmaamay dhisidda kalsoonid u dhaxaysa shacabka iyo dowladda inay muhiim u tahay dowladnimada, taana ay wax badan ka qabteen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u mahad celiyey amiirka dalka Qatar, walaalkiis Tamiim ibn Xamed Al Thani, sida wanaagsan ee uu u soo dhoweeyey isaga iyo wafdiga sare ee la socday. Allah mahad leh.